Yadaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maqal Dadkaaga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkisan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaagga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy, wanaagga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay Rabadaan Kariim. Barnaamijka toddobaadkana waxaanu kaga hadli doonaa sidee xal waaro loogu heli lahaa sicir bararka. Barnaamijkana waxaa marti ku ah wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo barnaamijka qeyb ka noqon doona. Marka hore, Maxamed Cabdi Qalne, bal waxaad dhegeystayaasha la wadaagtaa fariimihii aynu la wadaagnay, jawaab celintii aynu ka helnay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ikraan Siciid Diriye. Su-aashii aynu dadka la wadaagnay ahayd xaluhelidda sicir bararka sii kordhaya oo dad tiradoodu ay gaadhayso 300 oo qof ayaa markaasi kasoo dhibtay. Su-aasha ayaa ahayd: ma kula tahay in tallaabooyinkii la qaaday in ay noqdeen kuwo wax ka qabtay sicir bararkii ama wax ka bedelay? Su-aasha markaasi ta eeda ayaa waxay odhanaysaa haa, biidu waxay iyadna ahayd maya, c oo iyadna lagu jawaabayey waa laga yaabaa, d maaha tallaabooyin ku filan oo wax looga qaban karo sicir bararka. Dadweynaha oo markaasi aanu raacinay fariinta gobolka uu qofku joogo markaasi inuu soo raaciyo oo uu yidhaahdo gobolkaasi ayaan ku suganahay. Gobolka ugu badan ee markaasi ay dadku ka soo codeeyeen waa gobolka Maroodijeex, waxaa ku xiga gobolka Togdheer, waxaa kusii xiga gobolka Saaxil, waxaa ku xiga gobolka Awdal, waxaa ku xiga gobolka Gabiley, waxaa ku xiga Sanaag, waxaa ku xiga Saraar, waxaa ku xiga Sool, waxaa ku xiga Hawd iyo Salal oo ah gobolka ugu yar ee tirada ugu yar ay kasoo codeeyeen. Su-aasha ugu badan ee markaasi dadku ay u codeeyeen ayaa ah b oo markaasi ah maya. Waxaa dadka u codeeyey su-aashaasi markaasi ay tiradoodu dhan tahay 40.08%. Jawaabta ku xigta ee markaasi dadku ay u codeeyeen ayaa ah d, maaha tallaabooyin ku filan oo wax looga qaban karo sicir bararka, waxaana u codeeyey 36.78%. Waxaa kusii xigta ha oo ay u codeeyeen 14.46%. Ta ugu dambaysa oo ah c, waa laga yaabaa, waxaa u codeeyey markaa 8.68%. Waxaan jecelahay markaa inaan wasiirka la wadaagno oo markaasi fariimaha ay dadku jawaabaha kala duwan ay kasoo bixiyeen ahayd: ma kula tahay in tallaabooyinkii ee dhowaan lagu dhawaaqay ay noqon doonaan kuwo sicir bararka wax ka bedeli kara amaba lagu xakameyn karo? Oo markaa su-aasha ugu badan ee dadku ay u codeeyeen ay tahay maya. Ayaan jecelay inaad wasiir nala wadaagto, kuna soo dhowo barnaamijka Maqal Dadkaaga ee Radio Hargeysa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bahda Raadiyo Hargeysa, dhammaan dhegeystayaasha iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ku nool dalka kan, waxaan leeyahay Rabadaan kariim, salaamullaahi calaykum. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka ee jooga jiidaha kala duwan ee dalka ee u heeganka u ah difaaca ee naftoodii u huray inay dalka kan ilaaliyaan hadhiyo habeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, sida uu sheegay saaxiibkii barnaamijka daadihinaya, dadkii la weydiiyey su-aalaha jawaabihii ay soo celiyeen waa aragtidooda, waana ixtiraamaynaa, waana dad muwaadiniina oo dalka kan u dhashay, balse kuma raacsani. Marka hore waxaa mudan inaynu isweydiinno waa maxay sicir barar? Sicir bararka maxaa keena? Sicir bararku muxuu keenaa? Sicir bararku muxuu saameyn yeeshaa? Sicir bararka sidee baa loo daweyn karaa? Sidoo kale inagu adduunyadii uu ku dhacay xanuunka sicir bararka loo yaqaan ama inflation maxaynu la wadaagnaa, maxayse aynu gaar lanahay? Markaynu su-aalahaas o dhan ka jawaabno ayuu qofku garan karayaa tallaabooyinkii la qaaday waa tallaabooyinka ma kuwa muddada dhowbaa, ma kuwa muddada dhexabaa, ma kuwa muddada fogbaa. Waxaan filayaa maalintii anagu xilka aanu la wareegnay halka doolar waxa uu u dhigmayey lacag dhan 11,000 ayuu marayay ama sentis baa dhinnaa. Maanta halka doolar waxa uu marayaa 9,800. Waxay ku tusaysaa in uu lacagtii hoos u dhacday. Weliba bishii Rabadaan baynu ku jirnaa. Bisha Rabadaan inteeda hore mooyaane iyo inteeda dambe mooyaane, inteeda dhexe wax kala iibsigu wuu yaraadaa oo dadku inta badan waa bil nasasho, waana bil cibaado. Waxaa arkaysaa markaa halkii Qiimihii lacagta dalkani uu leeyahay inaynu kor u soo qaadnay 14% in ka badan inaynu kor u soo qaadnay. Iskama iman ee waxay ku timi shaqo la qabtay. Marka hore sicir bararku marna wuxuu khuseeyaa badeecadaha ay dadku isticmaalaan, marna wuxuu khuseeyaa sarifka iyo qaabka lacagyowga. Sicir bararka ama inflation waa kor u kaca qiimaha alaabaha iyo adeegyada ee dal uu leeyahay, taas oo ay sababtay qiimo dhac lacagta uu dal leeyahay. Sicir bararka waxaa sababa dhowr waxyaabood oo kala duwan. Dalku haddaanu lahaynba wax soo saar, noocu doonaba ha noqdo, uu dunida u dhoofiyo, ama wuxuu soo saaro iyo waxa uu la soo degaa waxa ay la soo degaa ay badan yihiin, sixir bararku wuu jiraa. Innagana waxaynu nahay ama dalkeena loo yaqaanaa dalalka ku tiirsanaha waxyaabaha dabadda looga soo dhoofiyo. Haba yaraatee wax dalka aynu ka soo saarno aynu dabadda u dhoofina ma jiro ama waabuu yaryahay, marka laga reebo xoolaha nool iyo hargaha iyo beenyada. Kuwaasna imanka intii dambe suuqyadooda may fiicnayn, waa ogeedeenoo xooluhu way xidhan yihiin. Iminka rajeynayna insha Allah bidmillahi karim in la furo, oo aan filayo inay qoladii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo iyagu ay ku dhawaaqeenba. Sidoo kale sicir bararka inta badan lacagyooga dowladdu leedahay ama dalku leeyahay oo la daabaco. Innagu wax lacag oo iminka aynu soo daabacnay ma jiro, waan joojinay. Lacagta aynu daabici weynay waxay ka qayb qaadanaysaa inaynu xalkiibay qayb ka tahay. Waayo lacag marka la daabacayo waa in la sameeya xog ururin iyo cilmi baaris sugan iyo baahida keentay. Waxaa taa inoo dheer, innaga dalkeena lama aqoonsana. Lacagteenna maaha lacag ku xidhan lacag kale ama bangiyada ama garantiin waxaa la yidhahdo. Bangiyada dunida ugu waaweyn iyo hay'adaha ka shaqeeya sida hay'adda lacagta adduunka IMF-ka iyo bangiga adduunka, dalalka horumaray ee dhaqaalahoodu aadka u sarreeyo bangiyadooda dhexe kuma xidhna. Sidoo kale sicir bararka waxaa sababa daabacadaha lacagta oo aan laga fiirsan oo money supply ama lacag badan aan dalka ku sii dayno, dalabka alaabta oo bata iyadoo aan loo baahnayn ama demand pull effect, kharashka alaab gelaya oo bata waxaa cost push effect, xaddiga sarifka lacagta oo qaabkii la doonayay in loo maamulo aan loo maamulin. Innaga waxa soo baxay dalkeena maadaama dal curdina lacagta inuu iska babedelo lacag samaysto wakhti ay ku qaadatay, dadka dhaqaalaha yaqaana ay kooban yihiin, dadka guud ahaan aqoonta leh ee wax qora ama wax akhriya ay kooban yihiin, waxaa dhacday inay dad afmiishaaro ay maamulaan sarifkaba.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Adoo xogtaada ku sii socon doonaa, muxuahay, waxaan jecelahay in muxuahay aan su'aalka weydiino. Xogtana barnaamijyada dambe ama su'aalaha dambe ayaad ugaga jawaabi doontaa dhegeystayaasha. Waxaan jecelahay in waxaa tiri dad muxuahay inta badan doolarkii dee lacagteenu maaha garantiin, maadaama inaku nahay muxuahay ay jirto dowladdu gacanta ay ku hayso ama wasaaraddii maaliyadda baa tihiin, doolar badanna meelaha badan laga isticmaalo, ma la odhan karaa doolarkii dowladdiiba aqoonsanba in la isticmaalo?
Dee horta lacagta doolarku dee waynu aqoonsano, waa lacag caalamiya.
Inay hayteeni ka sareyso oo ka awood badataan ujeedaa.
Dalka horta lacagta leh waa dal awood leh, waa the first super power country in the world, waa dalka dunida ugu xooga badan leh. Haddaad maqasho bangiga adduunka, Maraykan baa iska leh. Haddaad maqasho IMF-ta, 1945, 1945-kii, markii dagaalka labaad adduunka uu dhammaanayay baa la sameeyey iyo xiliyada xiliye ku dhow. Maxaan ku dhahay, iyagaa wada maamula. Waxay leeyihiin adduunyada waxaa lagu hagaa technology, teknolojiyadda ugu sarreysa adduunyada ayay leeyihiin. Waxaana weeyaan waa dalalka de ugu sarreeya, maxaan ku dhahdayay, cududda militariga. Lacagtooda waxaa dunida u taqaanaa u aqoonsatay lacag caalamiya. Innagu dal ahaan la inama aqoonsanaa, laakiin innagaa is aqoonsan, Ilaahayna weyna aqoonsan yahay, alxamdulilah. Lacagteena innagaa samaysanay oo inagaa aqoonsan. Laakiin eg, horta lacagta waxaa maamula bankiga dhexe, waxaana lagu maamulaa siyaasadda la yidhaahdo siyaasadda lacagta ama monetary policy ayaa lagu maamulaa. Siyaasadda lacagta 80% bankiga dhexe, 20% wasaaradda maaliyadda ama horumarinta maaliyadda ayaa la maamushaa, oo joint committee ayaa inta badan leeyahay marka la sameynayo. Waxaa jira dalkan horta waa curdin qabiyuhaa xeerar badan iyo shuruuc badan. Xeerka ama sarifka, siyaasadda sarifka lacagaha, xeerka sarifka lacagaha ama money exchange act ama money exchange policy iminkaan wadnaa, waa monetary policy iminkaan wadnaa, waxa weeye waa siyaasaddii lacagta. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxay dhinaca kale ka wadaa siyaasadda loo yaqaano isu dheelitirka kharashka dowladdu ay bixinayso iyo qaabka cashuuraha ama loo kordhinayo ama hoos loo dhigayo iyo saameynta bulshada ku keenaya ee loo yaqaano Fiscal policy waa siyaasadda isu dheelitirka. Kolley gadaalba iyagoo faahfaahsan.
Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa tahay dhegeystihii ugu horreeyey ee barnaamijka Maqal Dadkaaga ka qayb qaadanaya. Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa sicir bararka, sida xal loogu heli karo. Ee magacaagu saddexan baad ku bilaabaysaa iyo su-aasha aad weydiinayso. Waxaana barnaamijka noogu martiya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Haye.
Walaal, horta dhammaantiin wasiirka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan iyo gaar ahaan idaacadda waan salaamaya marka hore.
Waanu kaa qaadnay.
Magacayga Axmed Naasir Sheekh Cabdi Sheekh Cali oo Hargeysa jooga wey.
Waaye.
Walaal, su-aasha aan wasiirka weydiinaya waxa weeye, sicir bararka waxaad moodaa in juhdi badan iyo waqti badan la geliyo maaro loo waayay.
Haa. Waaye.
Dawladda ama wasaaradda uu wasiirku mas-uulka ka yahay miyay weyday raashinka iyo maciishada intay soo dejiso, iyadoo ganacsatadan bilaa naxariista ee shilinka doolarka un eeganaye, haddaad xabad xanjaa ka iibsanayso doolar kaga baayacaya, inay iyagu intay soo dejiyaan maciishada ay dadka lacagta kaashka kaga iibiyaan, miyay kari waayeen arrintaa?
Waay, aad baad umahadsan tahay.
Su-aashu waa taa, walaal.
Waay, mahadsanid.
Bismillaah. Axmed Naasir aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aal aad iyo aad muhiim u ahna wuu ina weydiiyey. Horta badeecadaha bulshada ay isticmaasho ee kala duwan waxaa qaranka mas-uul uga ah wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Aragtidiisuna waa aragti wanaagsan. Kolley xeerarka iyo siyaasadaha iyo shuruucda ay leeyihiin bahda maaliyaddu waa ilaa 44 siyaasadood xeer. In badanoo ka mida way dhiman tahay, oo inta badan ay ka dhiman tahay wasaaradda ganacsiga, sida siyaasadda soo dejinta iyo dhoofinta, sidoo kale ilaalinta maciishadaha daruuriga ah oo lagu ilaaliyo qiime, iyagana way dhimantahay. Ummadna markay meel joogto ama dowlad ay tahay, waxaa haga siyaasadaha, shuruucda, qorshayaasha ay leedahay ee bulshadeeda kala duwan ee khusayso arrintaasi golaha wasiirada bahda xeerdejintu ay u codeeyeen. Laakiin aragti ahaan waa aragti anuguba aan ina lamida aan la qabo. Xiliyo hore oo ka mida wakhtiyadana lagu dayey oo wasaaradihii ganacsigu intay maciishadu kacday 96-kii oo kale la sameeyo in badeecad dowladda lafteedu ay keento. Marka xalku kolba meel baynu ka eegeynaa.
Laakiin waa lagu guuleystay berigaa hore, watii raashinka la keenay.
Waa la keenay. Innagu tii mid ka yara duwan baynu qaadanay. Qaabka dhaqaalaha horta aynu qaadanay waxa la yidhaha dhaqaalaha xidhan ama close economy. Close economyga waxaynu xoogga saarayna wax soo saarka. Kow waxaa ka ah biyaha, waxaa ka ah laba beeraha. Innagu intaynu badeecad soo dhoofsan lahayn, ama badeecaddaas ha noqoto mid daruuriya ama yaanay noqonine, waxa nala wanaagsanaatay ama nala qumanaatay in aynu dalkeena beerano. Dalkeennu beeruhu ama dhulku waa beeraha ama dhulka ugu habboon in wax laga beerto dhammaan. Xataa waxay suuragal noqotay tijaabooyinkii iminka la sameeyey baddeenna in biyaheeda badda ay dhanaan lagu beeran karo camudda u dhow darteed, oo daraasado dowladda Ingiriisku ay samaysay way hirgaleenba. Marka inagoo taa hayna, kolleyo kolleyba intaad ku tiirsanaan lahayd dal kale wuxuu isagu soo sameeyo lagu soo dhoofin lahaa, waxaa la yidhaahdaa dhibaatadu waa hooyada horumarka iyo ikhtiraaca, almashaqatu umul ikhtiraaca. Sidaa darteed waxaan inagu qaadanay ta ah inay inagu wax la soo baxno. Dowladdu waa aragtay inu xoogga waxaanu saarnay beeraha, xoog baanu beeraha saarnay. Marka intayn la soo dejinayno oo ayn Thailand tegi lahayno ama ayn tegi lahayn China oo ama Vietnam ayn tegi lahayno, dad iyagu fikiray oo shaqaystay oo wuxuuda la soo baxay aynu wax ka soo iibsan lahayno, sidii odayaasheenii hore alaabun aynu soo iibin lahayn, waxaynu qanay aragti ah aynu xoogga saarno dhaqaalaha xidhan oo ay kow ka tahay aan biyaha qabanno, oo annaga imika dhaaman wadna, lix dhaan baan dalka o dhan ka samaynayna haddii Alla idmo. Waayo waxaan ogaanay biyuhu, beeruhu biyo u baahan yihin, xooluhuna biyo u baahan yihin, dadkuna biyo u baahan yihin, tamarta oo horumarka qeyb weyn ka ciyaartaana biyay u baahan tahay. Beeruhuna, wasiirka beeruhu waa aragteen, hadiya habeen wuu shaqeeyaa. Iminka waxaan tusaale u qaadanay banka Wajaale, waxaan u qaadanay meeshan la yidhaahdo Xaaxi, beer Uubaale iyo maxaan ku dhahay Sharmaarke, in intaaba aan beera ka bilowno oon dadka u qodno oo badhna inagu gacanta ku hayno, oo markay ugu yar tahay ciidanka raashinkiisa aan soo saarno si aynu isu tijaabino dadkoo dhanna. Xataa cash cropskii ama green houseska waxaa la yidhaahdo iminka waan fudaydinay, waanu baahinaa. Adeega arrintaa la xidhiidho oo dhanna waxaan u samaynaa inaan u samayno cashuur dhimis ama cashuur dhaaf si dadka lagu dhiirigeliyo.
Waa gartay, wasiir, laakiin tallaabadaa hore ee raashinka lagu soo rogay xal bay noqotay oo waxbay ka bedeshay ee dhinacii sicir bararka. Iyada laftarkeedu haddii xukuumaddu ay raashin ay soo dejiso, ma u malaynaysa ama ma kula muuqataa in wax badan ay ka qabanayso dhinacii sicir bararka oo kale, iyadoo tan dhiirigelinta beerahana la wado, labada dhinacba laysku dul wado?
Horta raashin haddii dowladdu ay soo dejiso oo qiimaha ka hooseeya qiimaha ay siiyaan dadka ganacsatada ee raashinada inoo keenaa, waa xal kooban. Waa intaa raashinku yaallo uun. Raashinku way naqaanaa ee waxaa la yidhahdaa qofka noolay imise kilogram buu horta u baahan yahay. 250 kilogram buu qof walba raashin u baahan yahay sanadkii. Qof kastaaba 250 kilogram ayuu qof kastaaba u baahan yahay, ama kilocalorie waxa la yidhaha baa lagu cabiraa dhaqaalaha.
Wuxuu ka wadaa Maxamed wasiir, haddaan su-aasha kuusii jilciyo, qorshe ah inay wasaaraddu dowladdu la soo degto raashin u khaasa oon aan mar ahayn xilliyeed xilli aan ahayn, laakiinse iyadu gacanta ku hayso. Tusaalahaan markaan iminka eegno dowladda Etoobiya oon jaarnahay, weliba Afrikeenala ah, weliba ay ku jirto dowladaha quwadda badan, in badan aad kusoo celcelisay dowladeenu waa dowlad curdina. 26 sano miyaynu ku jirnaa dowlad curdina? Taa laftar 27 sano. Markaas weli rubcii bariiska ahaa wuxuu ka taagan yahay 99 xilligu helku taagnaa, inakana maalin kasta wuu isbedbedelaya. Taas ma la odhan karaa qorshaho aan si fiican loo dhigin ayaa qeyb ka qaadanaysa inuu shilinkeenu kaco oo maciishadii xataa maamulaan dad ganacsato gaar?
Horta ganacsatada iyo dowladda waxaa kala hagaa shuruuc. Badeecad kasta oo adduunyada la keena, dal la keena, saddex jeer bay sanadkii isbedeshaa. Horta waxaa la World Customs Organizationka iyo World Trade Organization, ururka kastamada adduunka iyo ururka maxaan ku dhahdaye adduunka ee ganacsiga khuseeya ayaa dee dejiya. Marka way isbedeshaa, qaab cashuureedkuna way isla bebedelaa. Waxaa ka wanaagsan inuu dalku mar walba isla marka baan soo dirayaan keenaya. Waxaa ka wanaagsan inaad adigu isku tashato oo adigu aad la soo baxdo. Kow, biyaha sanadkaynu helnaa waa 500 oo milimitir. 500-ta milimitir haddii biyaha aynu qabanno o aynu ilaalino, dalalka Afrika ee ugu wanaagsan iminka biyaha ay haystaan sida Tunisiya oo kale ayaan la mid noqonaynaa. Biyo markaad hesho, camuuddeenna waa camuudda ugu wanaagsan ee wax waliba uu ka bixi karo. Laakiin raashin la keenaa xal ma noqonayo.
Waa hagaag.
Ee xalka waaraa horta sideedaba arrinta sicir bararka jaamacadda dalka ugu weyn baan u dirnay. Cilmi baadhis dhammaystiran bay wadda Jaamacadda Hargeysa. Cilmi baadhista waxay ka samaynaysaa gobollada dalka oo dhan iyo deegaanada dalka oo dhan. Bulshada qeybaheeda kala duwan bay ka samaynaysaa, xal bay soo saaraysaa. Xalka annagu aan soo saarnay ama guddidan anigu guddoomiyaha u ahay, guddida sicir bararka, wasiirka horumarinta maaliyadda ayaa guddoomiye ka ah, maadaama guddida dhaqaalaha ee dalka anigu aan guddoomiye ka ahay. Xalka annagu aan samaynayna waa xalka waxa la yidhahdaa waa injection. Waxa weeye waa xal degdega. Xalkii degdeg ahaana dee wuu keenay oo 14% iyo imanka lacagteennu ay qiimo yeelatay, kor u kacday. Maanta waa kaa maraya halkii doolar uu maraya 9,800 oo shilin buu maanta maraya. Hoosna waan uga soo dejinaynaa ilaa halkii aan u astaynay ee aanu doonayna inaan dejinno. Sidoo kale waxaan dhinaca kale ka wadnaa, waxa dadka kale haga horta waa shuruuc lacag. Eeg, waxa weeye sharciga siyaasadda sarifka lacagta maynaan lahayn. Imankaa bangigii dhex wadaa waxaa leeyahay money exchange policy iyo Money Exchange Act. Horta waa inaad sharci ka yeelataa oo sharcigaasi cidda dhaaftaa ay samaynayso dembi. Sidoo kale licensekiiba bangigii dhexe uu ganacsatadii siiyey sariflayaasha waan koobnay, markaa sarifkii baan ku ilaalinaynaa. Sidoo kale waxa aynu samaynay, eeg, horta waxa la isweydiinaya dalkani lacagta adag halkaynu ka helnaa. Lacagta adag waxay naga soo geli jirtay xoolaha nool oo qayba, waxay naga soo geli jirtay dadyowgeena dabadda jooga ee lacagta inoo soo dira, waxay naga soo geli jirtay kale dadyowga hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha caalamiga ah ee mashaariicda dalka ka fulinaya ee dadka mushaharka qaatay mashaariicda ka fulinaya ayay naga soo gashaa. Laakiin inagu waxaan dunida u dhoofinno oo ahayn xoolaha noolna way taagnaay muddo dheer. Ama deeman baynu leenahay, gool baynu leenahay, agricultural environment baynu leenahay. Waxaasoo dhan inagoo leh, maxaan ku dhahay, dee dunidii maadaama layna aqoonsanayn, sida oo kale dee mushkilado fara badan oo aan ku naalo Bariga Africa oo xudun mushkiladeed ah, iyada dhib badan bay inagu haysaa.
Waxaan doonayaa, mudane wasiir, waxaad ahayd sidoo kale guddoomiyihii guddida xaluhelidda sicir bararka. Go'aanaha soo saarteen ilaa hadda in dee sicir bararkii weli waa ka jiraayo dhinacii maceeshadu go'aanadaa soo saarteen xataa waxbay ku kordhiyeen oo maceeshada qaarkood markay go'aanadana soo saarteen waxbaba sii bedelay. Ilaa hadda ma is leedahay, mudane wasiir, maceeshada go'aanadan aad soo saarteen Inaad inta la bedelo oo qaar kale lagu soo kordhiyo si maciishada ay wax uga qaban karaan, oo dee waxa ugu weyn dadka lacagta ugu badanay oo saameyn kuma lehe, maciishada laftirkeeduna saameyn bay ayay ku leedahay. Taa ma idinla muuqata idinka?
Eeg, horta mid aan isla garanno, waxa la lacagtu marka ay samayso waxa la devaluation of local currency, lacagtu marka qiimo dhac ay keento dee leeyahay, iyadaa abuurta sicir bararka. Oo waxa weeye qofkii wixii ay kuu goynaysay lacagtu maanta barri kuuma goynayso. Waxaan isweydiinaynaa maalintii annagoo aan nimi gadbadda bariiska ah ee ama 25-ka kilogram ah ama 50-ka kilogram imisa ahayd, maantana waa imisa? Waayo wasaaradda ganacsiga intaasoo jeer baan ganacsatada keentay raashinka aan la kulannay. Waxa aanu qiimeynay raashinka laga keeno Hindiya ama Bakistan ee bariiska ah ama laga keeno Thailand, inta lagu soo iibsado, inta markabka lasoo saaro, inta halkan ku yimaado, inta lagu cashuuro, inta ama Hargeysa ama Burco ama Laascaanood ama Ceerigaabo ama Boorame uu ku yimaado. Maanta intii way ka hooseysaa. 25-ka kilogram maanta waa 13.5, 13.5 marka doolarka loo eego ayay tahay. Maalintaa hore waxay ahayd 14 iyo 15 buu marayay. Sideeda guud ahaan waan wadnaa controlkii, waayo waxaa jira maciishadda aasaasiga ah ee ummadi ay ku nooshahay waxaa laga maarmaan ah in ay dowladdu qawaaniin iyo shuruuc ka soo saarto aan heeraabteeda iibineyd, qiime iibineyd halka aan la dhaafin karin. Waa wadnaa, wasaaraddiina way ku foogan tahay, annaguna waanu kala shaqaynaynaa. Marka nidaamka dowladnimana waa wax isdhammaystiraya. Sideedaba bahda dhaqaalaha, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda ganacsiga, bangiga dhexe iyo guddida qandaraasyada, intaas waa bahda dhaqaalaha dalku leeyahay. Bahda dhaqaaluhu intaa way shiraan waanay shaqeeyaan. Laakiin tallaabooyinkii aanu qaadnay, tusaalahaan oo kale, tallaabooyinku waxay u qaybsamay saddex qaybood. Qayb waxaa laga rabay dowladda, qaybna waxaa laga rabay ganacsatada, qaybna waxaa laga rabay bulshada Somaliland. Farquuri fool ma dhaqdo, gacmadooda jir bay wax ku qabtaan. Dowladnimadu maaha afar qof oo dowladdaa la doortay la magacaabay oo kuraas ku fadhiya, laakiin dowladnimadu waa dadka oo dhan. Dowladdu qaybteedii maxay ahaayeen? Aan isweydiino. Dowladdu waxay markii annagu aanama ahayn laba xisaabood, ama waxaa la yidhaahdo treasury account, laba xisaabood, xisaabta doolarka iyo xisaabta kaashka. Annagu waan midaynay, single treasury account bay dowladdu iminka maanta leedahay, hal xisaab. Waa qaab xisaabeedka dowladdu ay ku xisaabiyaan, maxaan ku dhahday, dhaqaalahooda iyo xisaabaadka ay ku leeyihiin. Accountka la yidhaha 488 oo keliya ayay dowladdu dollar iyo dinaar iyo dahab iyo shilinka Somaliland oo keliya maanta ay leedahay isticmaashaa. Awalna labay kala lahayd. Kow, taa waan qabanay. Taas muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay xeer, wuxuu u baahan yahay sharci, wuxuu u baahan yahay ilan waxaad samaysay waa inuu yeeshaa qaab loo raacayo iyo qaab xakamaynaya iyo qaab nidaamka ilaalinaya. Wixii oo dhan baanu samayn oon dhamaystirnay, iyadoo af Ingiriisiya iyo af Soomaaliba aynu dhamaystirnay.
Aad baad mahadsantahay wasiir. Khadka telefoonka.
Haa, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Faadimo. Walaalaheena aad baan u salaamayaa. Wasiirkii baa idinla joogaan umalaynaya.
Wasiirkii maaliyadda.
Waxaan weydiinayaa oon aada u waxaan walaalkay weydiinayaa, imika adigii ogaa horta nasiib baad u yeelatay in lacagtii dhacdo, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Laakiin waxaad ogayd imika ayaamo dhaweyd inuu raashinku jabay. Anuu suuqaan fadhiyaa imikaba, inaad shanqad maqlaysaan baa suurtagalo, waa shaqaystaa. Dabadeedna raashinkii waxaan kuri doolarkii markuu jabay, raashinkii waa halkiisii, waa halka dollar 5000 hadduu noqdo, ascaartii suuqa halkeedii bay taagan tahay. Mideeda kale, beeralaydiina waxaad ogaataa maanta 700 oo beerood in ka badan ayaa ka baxay suuqa oo dee daadkii iyo duufaanadii qaadeen. Ilaahay ha inaga cawilo. Waxaa laga yaabaa doolarku inuu halkiisi ku noqdo, kor u yar kaco, laakiin muhiimaddu waxay tahay beeraha, beeralayda walaal wax amaaha oo bangigu ugu talagalay ma jirtaa? Inkastoo tamarteenuba iska yar tahay, doolarkuna wax walba inuu inoo sahlaya waxaa kugu suurtagala intii 18 Maydi ee dawladdu u diyaar garoobaysay, doolarkii suuqa soo galay waa kii inoo jebiyey sarifka. Maantana haddaynu wax soo saar samayno oo waddankeenu wax soo saar yeesho oo aynu ka baxno waxaynu dibadda kala soo degayno, doolarku isagaa dhulka iska tegaya. Markaa dawladda horta yaan lagula mashquulin doolarka maxaa u jebin weyda, innaga cududeenu ku jira doolarka aynanu jebinaa. Marka walaal aad baan idin salaamayaa. Waxaanan doonayaa su-aashayda inaan kusoo koobo. Wasiirku, dawladdu iyo madaxdeenu mar hadday dadkeenu waxba la soo bixi waayeen, ina beeralaydeenu ay iyagu ka kiraystaan ay beera qodaan oo sidaasi aynu wadankii inoogu hagaago.
Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadumo, aad iyo aad bay mahadsan tahay, su-aalo fiicanna weyna weydiisay. Sideedaba marka sixir bardal uu ka dhaco, raad buu ka tagaa. Raad ku taga waxa weeye maciishadda Iyo nolosha aasaasiga ee uu saameynayo ilaa xoog lagu soo celiyo mooyaane halkeedii bay ahaataa. Tusaalahaan oo kale, iminka guriga kiradiisii waxaa laga yaabaa bishii inuu guriga kiradii noqdo, maqsinkii uu noqdo, maxaan ku dhahay, 400,000 ama uu noqdo, maxaan ku dhahday, 500,000 inuu noqdo. Maxaan ku marka sicir bar lacagta sarifka lacayowga xagga lacayowga inuu lacagtaasi ay isbebedesho oo lacagtii dalku u lahaa ay qiimo dhacdo, lacayowgii ajaanibka ahaana qiimahoodu uu wanaagsanaado. Waayo midna wax kalaba ma lacagtaadina adaan isticmaalayn, lacagtii dadka kalena ee dunidu lahaydna isticmaalkeedii baad raadinaysa ood badinaysaa. Marka mid markaad raadiso sheega de marka la raadiyo muxuu noqonaya? Marka dahabka maxaa ka dhigay qaali? Waa wax kooban oo yar. Marka waa raadkuu ka tago. Laakiin wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu intii beersankii uu soo dhacay in badeecadda lagu soo celiyo ayaanu ka shaqaynaynaa. Ganacsatadana waan la shirnaa, kuwa leydhkaan la shirnay, waxaan la shirnay kuwa raashinka keena. Sidoo kale waynu ognahay horta dowladdu waxyaabaha anagu dhankayga aanu qabanay waxaa ka mid ah kharashaadkii dowladda ee aan loo baahnayn ee bixi jiray inaanu kontroolnay. Madaxweynaha dalka haysta ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo anigu kharash doolar aanu ku qorno oo ah kuwa ma garanaysa laga maarmi karo oo jira maanta ma jiro. Waanu ilaalinay ummadda wixeedii yaraa ee aanu qabanaynay, gacmo Aamina oo alla yaqaana ayay ku jiraan. Wax walba halkii loogu talagalay ayaanu ku ilaalinay, xilligii loogu talagalay. Qaabka kharashaadkeena aan muhiimadda kala sin kala hormarin. Waa run, duufaanaa dhacay, waa masiibo. Maadaama bishii Rabadaan aynu ku jirno, waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsanno oo dadka duufaanadu ay saameeyeen, hadday xoolihii noolaa tahay, hadday beerihii tahay, iyagaba tahay, in u gurmano. Ka wasaarad ahaana anagu gurmadkii aanu u gurmanaynay waanu wadnaa, waanu ka qayb qaadanana insha Allah bidmillaahi kariim. Dadkuna inay gacmaha is wada qabsadaan. Bil barakaysan baa lagu jiraa oo waxaynu ku jirnaa ayaamihii bartanka ahaa baynu ku jirnaa. Waa run. Sidoo kale dowladdu waxa anagu aanu isla qaadanay qorshe ahaan inaanu dhiirigelin wax soo saarka gudaha. Tusaale ahaan oo kale, cashuurihii ku waajibay badeecadaha dabadda laga keeno ay dadku isticmaalaan sida tamaandhada, khudaarta, beedka, waxyaabaha cashuurtii sax ahayd ee ku waajibtay qornayd ayaan u daynay inaan waxba laga dayn, iyadoon dadka waxba lagu kordhin. Marka cashuurtii sax looga qaadan kordhin, cashuurtii ba maanaan kordhin. Arrintaa waxaan u sameynaynay wax soo saarka gudaha in la dhiirigeliyo. Hay'adaha inaga caawiya sida WFP oo kale waan u sheegnay xilliga seasoniska dalaga soo go'ayo inay raashin dusha inagaga keenin oo aanay taasi keenin inay niyadjab ku dhacdo beeralaydii oo raashin bilaash inta suuqii soo galo cidiba kiibsan weydo. Hay'adaha inaga caawiya sida WFP oo kale waan u sheegnay xilliga seasoniska dalaga soo go'ayo inay raashin dusha inagaga keenin oo aanay taasi keenin inay niyadjab ku dhacdo beeralaydii oo raashin bilaash inta suuqii soo galo cidiba kiibsan weydo. Maanta bariga galbeedba dadkii waxay aad iyo aad had iyo habeen ay dadka oo dhamme ay ku foogan yihiin oy ka fikirayaan sida ay beero u samaysan wax u beeran lahayn. Waxaan kala qaadanay, aanu qaadanay inaynu yeelano ka dal ahaan. Ay dal walo adduunyadu wuxuu leeyahay hal shay oo cuntaa buu u leeyahay astaan, waxaa la yidhaahdo national food security one item inaynu qaadano. Inagu garowgii baynu imika qaadano. Awal maynaan lahayn hal shay ole dalkaasi eeg waxaan caano iyo cadlid ayaynu awal caan ku ahay, laakiin maanta garow inuu astaan inoo yahay, garowgu uu garowgu yahay raashin aynu leenahay, sida masagada ay Kenya iyo Suudaanna ay u leedahay fuulka oo qolooyin kale digirta u leedahay, in inaguna aynu qaadano hal shay.
Way mudane wasiir, iminka waxaad sheegtay inaad adigu goor dhaweytol waxaad noo sheegaysay in 25-ka kilogram ee bariiska aad $13.5 uu yahay. Faadumo iminka soo hadlaysana waxay tilmaantay in raashinkii uuba sii kacay oo sicir barar uu jiro, weli raashinku halkiisii taagan yahay. Adiguna iminka waxaad ku doodaysaa inaad wax iska dhimeen. Sidee markaas u qaadanaysa bal halkaas?
Horta waxa weeye iyadu exactly inamay sheegin. Anigu bariis baan tilmaamay, hal itemkii aan tilmaamay, iyadu may tilmaamin, si guud bay u hadashay.
Laakiin qutul daruurigay ka hadlaysaa.
Qutul daruuriga khudraddu waa ka mid waxyaabaha kacay suuqa. Anu suuqa waan tagaa, suuqa Hargeysa Waahayn waan tagaa, sayladana waan tagaa, suuqa Gobonimaan tagaa. Anuu khamiis yar iska xidhan, dadkana aad suma naqaano. Deeto waraaqaan qorqortaa. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan tegin berri baan tagaa. Sababtaan u sameynaya iyadoon askarina ila socon, cidina ila socon, qof shici baan ahay. Waayo dadkaygii baan jooga, dadkaygii baan la mid ahay. Waxaan doonaynaa wasiirkuna maaha wax dadka ka weyn, dadkunbuu la mid yahay. Wuxuu wasiir ku yahay bulshadiisu marka ay hagaagsan tahay, wanaagsan tahay, qurux badan tahay, adna qurux badnaanaysaa.
Xogogaal baanu ahay, xogogaal ayaanu ahay. Waxaan soo maraa suuqyada Hargeysa oo dhan. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda shaqaalaheeda kala duwan ee gobollada ku kala filiqsan, maxaan ku dhahday, iyagana way soo maraan oo warbixin baanu ka ururinaa. Sidoo kale waxaa warbixin dheeliya maalintaba soo saarta waxa la yidhaahdo Price Consumer Index wasaaradda qorsheynta. Horta ma garatay, 100-ka item ee ugu muhiimsan ayaa maalin walba la sameeyaa. Sidoo kale iminka ka dowlad ahaan waxaan isla qaadanay qiimaha sarifka lacagooga in laga sii daayo Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo warka lagu daro. Sidoo kale maciishada ugu badan ee aynu isticmaalno inta ugu muhiimsan in iyadana laga sii daayo Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Sidoo kale maadaama cimilada adduunka isbeddel badan uu ka jiro, in iyadana saadaasha hawada lagu daro oo intaasba warka ay ka mid noqoto, si bulshadu wax walba ula socoto oo aynan inagu ganacsada daba socone. Dowlad ahaan inaga layna doortay, ummadda inaga dowladu ah inagay tahay ummadda inayn kala hagno shuruuc iyo qawaaniintii lagu kala hagayey, wax kasta oo ay tahay iyo dhinac kasta ay tahayba. Maaha inaga inaynu dadka daba socno, waa inay inaga dadku ina daba socdaan.
Waxaan doonayaa inaan mudan wasiirku weydiiyo, goordhaweed waxaad tilmaantay in aad kaantaroosheena oo hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qeybta cunnada adduunka aad kala hadasheen in xilliga wax soo saarka ama dadkeenu ay beeraha falanayaan ay waxsoo la soo baxayaan inaan wax cuntaa inta badan la keenin. Dhowaan hay'adda Qaramada Midoobey qeybta cunnada u qaabilsan oo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay raashin ku soo daabuleysay gudaha magaalada, gaar ahaana xaruntooda oo gaadiidku aad ay u badan yihiin, iyadoo xilli roobaadna lagu jiro. Bal sidee markaa isu yeelanayaan xaggana, maadaama dee Qaramadii Midoobena ay weli raashin ku soo daabulayso, gaadiid gaar loo leeyahay ay weli raran yihiin oo maxkamadda horteeda iyo xarunta horteedaba ay taagan yihiin?
Horta iminka raashinka dee duufaanaha dhacay ay waxa weeye gobol kasta oo Somaliland ku noolay iyo deegaan kasta oo ku noolay waxbay caan ku yihiin. Gobollada galbeedka dalku waxay caan ku ahaayeen falashada beeraha, hadday hadhuurka tahay iyo hadday digirta tahay iyo hadday arabikyada tahayba. Deegaanadii intii ugu badnayd, deegaano badan oo xagga xeebta raacsan iyo xaggaan raacsanayn, dee waxaa ku dhacay duufaanaha ku dhacay. Marka waxaan u baahannahay in dal yarna waynu nahay oon kayd qaran oo ay ugu jiraan aan lahayn, inkasta oo miisaaniyadda aynu ugu darnay kayd qaran oo qolada NARAD ama NAFED ay iyagana dee ugu jirto. Maxaan ku dhahay markaa, laakiin raashinku wuu ku soo geli karaa, laakiin bixintii iyo isticmaalkiisa waa inaad ilaaliso.
Laakiinse wasiir, waxaa jirtay imikasta gobolka Daadmadheedh oo kale oo tuulooyinkan u dhowo beeratay wax noocaas garow badan ka baxo, waxay bulshadu ka cabanaysa oo weliba miidyaha la mariyey markii garowga u soo baxay ee dalagga u soo go'ay in muxuu ahay caawimo la keenay. Sida caadigeena ognahay marka laga tago duufaanadan hadda dhacay mooyaane, in marka xilliga roobaadka la keeno qorshe cad oo aad ku xakameynaysaan muxuu ahaye bixintiisa iyo xilligaas in dadka deeqaha bixiya ay meelaha tuulooyinka inta badan raashinka la geeya iyo gobolada kale la joojiyo si aanay muxuu ahaye hoos u dhac wax soo saarkiibaa hoos u dhac imanaya. Talabaad, nin garow dee amaba raashin loo soo dejiye haystaa ma beeranayo, inta badan waxay ku haysaa hoos u dhac. Marka hataa qorshe cadoo marka loo baahda sa baahiyaha xilligan jiro oo kale se kaydka lagala soo bixi karo mooyaane, ma jirtaa qorshe cadood ku joojinaysaan?
Horta waxaa jira adduunyada, arrintan waa arrin horta adduunyada ka jirta. Hadaad maqasho dalalka reer galbeedku maxay dunida ku qabsadeen, waxaa ka mid ah raashinka. Maraykankaad aragtay qamadimo dunida ku haystaa ee qamadida maadaama wax badan oo kala duwan laga sameeyey, baahi kala duwan laga sameeyo. Marka waxa weeye agriculture policygeena ama siyaasadda iminka aynu qaadanay waxa weeye horta dee gugii baynu ku jirnaa, waana 5 bilood intii dowladdu ay jirtay. Qof walba de intaa xukunku hayuunba lagala xisaabtamayo, kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Intaa adugu aad mas'uul ka tahay baa Ilaahay iyo ummaddiisuba ay kula xisaabtamaysaa. Waxa weeye annagu dee anaaba sheegay waxa aan doonaynaa in iminka inaan hirgelino qorshe cad oo aan kala WFP anna gaar baan ugala hadlay, shir wada jira oo dhowr geesoodana waan isugu imanaynaa. Xilliga dalaga uu soo go'o dalkeenu inaanay raashin bilaasha aanay bixin karin. Hay'ad baa inoo maamusha, maxaan ku dhahday, dee hoos tagta kaydka qaranka. Deeta raashinka iyagu inoo keenaan waa haynaynaa. Xataa annagu waxaan doonaynaa hadhow toole, tusaale ahaan oo kale imanka Imaaraadka inoo yimi. Imaaraadku markay inoo yimaadeen duufaanadii gurmud bay inoogu yimaadeen. Imaaraadka markii aan wada hadlaynay, Ilaahayaa ka abaalmariyo oo u mahadnaqaynaa, waayo qofku haddaan u mahadnaqin ciddii wax wanaagsan u qabatay, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waa u mahadnaqaynaa inuu Ilaahay khayr iyo adduun aakhira iyo adduunkaba u siiyo. Markii ay inoo yimaadeen iyagu waxay doonayeen inay raashin inoo keenaan, maraakiiba iyo diyaarada ay ku sidaan. Waxaan ku may, waxaan doonaynaa in annaga aad naga iibsataan oo dadkayga aad siisaan. Tii way naga aqbaleen, waayo dadku markay lexjecel kaa qabaan, walaalo runana ay kula yihiin, Sidaasoo kale dadka dhaqaalihiisa kor loogu soo qaadaa. Waxay sameynaya iyagu lacagtooda intay qaateen bakhaarada ay ka iibinayaan, hadday bacad tahay, hadday dawooyin tahay, hadday raashin kala duwan tahay. Maxay laba arrimood bay faa'iido leedahay? Kow, ganacsatadeenna iyo beeraladeennii wixii ay hayeen way ka iibsadeen. Labo, lacag adag bay dalkii soo geliyeen, maadaama inagu aan lacag adag mar walba u baahan nahay oo dalkeenu dema hadda waxaa jira aqoonsigu haddii aynu helno oo dunida ka mid noqonno, mashaakil fara badan oo maanta ina haystaa automatically ayay isxalinayaan. Waayo maalgashigii dunidaad soo jiidanaysaa, waxaan dunidii baa ku maalgashanaysaa, khayraad fara badan oo dabiiciyana waynu leenahay. Laakiin waxa weeye arrintaasi wasaaradda beeruhuna shuruucdii iyo qorshayaashii bay wadaa. Wasiirka horumarinta beeruhu wuu wadaa. Waxaan doonaynaa inagu ganacsatadeena dalagoodu markuu soo go'o beeraleyda ka dowlad ahaan inaynagu ka iibsano, halka raashinka ciidamada aynu kasoo iibsanayno dabadaha iyo ganacsata dabada wax kasoo dhoofsaan kasii qaadanayno, iyaga ka iibsano.
Way mahadsanid. Waxaa doonaynaa dhinaca social mediaha ama aaladda lagu wada xidhiidha loo yaqaano Facebooka. Dadweynaha su-aalo kala duwan ayay markaasi nagu soo weydiiyeen. Qofka ugu horeeya aan soo qabanaya waa wiil ay magaciisa ugu qoran tahay Seerayaale Maxamed. Waan salaamay buu yidhi daadihiyaasha barnaamijka iyo guud ahaanba idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Su-aashaan weydiinaya wax weeyaan buu yidhi, sidee sarifka lacagaha dowladda gacanteeda loogu soo celin karaa?
Bismillahi raxmaan, taas way fududahay. Siyaasaddii sarifka lacagta dhammaan baa la dhamaystiraya, xeerkii sarifka lacagta dhammaan baa la dhamaystiraya. Sidoo kale bangigii dhexe sariflayaashii license buu siiyey, license ayuu siiyey. Waxaan ku isaga go'aaminaya qiimaha halka doolar uu yahay. Iminkan fariin baa laynoo soo diraa. Fariintaa laynoo soo dira bangiga dhexe wuxuu kula socodsiinaya bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland sarifka halka doolar inuu intaa intaa yahay. Dee isagaa go'aamiyey, xeerkiina waa la raacinaya. Qofka xeerkaa ka baxaa ee jabiyey dee waa qof xeerarkii aynu dhiganay jabiyey oo de dembi baa ka dhalinaya. Marka eeg waxa weeye dee shuruucdeennii iyo qorshayaasheennii iyo siyaasadaheennii iyo maxaan ku dhahdaye waxaasoo dhan ayaynu ku dhammaystirayna dhowaan. Sidoo kale waxaanu nahaa Money Mobile Act, Money Mobile Act, lacagtan electroniga marta ayaan iyadana wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda intaasaa wada wada. Iyadana kii baan wadnaa, xeerkii baan wadnaa. Waxaa la yidhaha national payment markii hore ku hoos jira waan ka saarnay, mid madax bannaan ayaanu ka dhignay. Stakeholderska ama cidda khusaysa kalena way ka qayb qaadanaysaa. Waana nidaam cusub oo nidaamkii hore ahaa noodhka in dadka ay guuraan oo loo guuro nidaamkan digitalka ama electroniga ah. Waxaana marka hore qayb wax badan ka qaatay wanagan dee soo celino tallaabooyinka aanu qaadnay bay ku jirtay in xaddigaas si lacagteena loo dhiirigeliyey isticmaalkeeda. Dhiirigelinta lacagta iyo isticmaalkeeda horta bulshada lafteeda qayb ka tahay. Haddii bulshadii dollar wada doonto uu yidhaahdo baalash lahoo waxaa laygu baalashay dollar oo baskan ku raacaya oo shaahan ku cabaya oo waxan baan ku cabaya, dee bulshadu lacagteeda ha qiimayso. Sideeda waxa la yidhaha astaanta labaad ee qaran leeyahay waxa weeye waa lacagta. Marka laga yimaado calanka, ummaddu ha isku tashato, yaanay cid kale ku tashanin. Dalka kan ceelna uma qodna, cidina uma maqnaa. Dalka dadka ku nool ee dhalinyarada 75% waa dhalinyaro. Hadday iyagu gacmaha isqabsadaan, lacagtooda ay horumariyaan, jeclaadaan, isticmaalaan, wax walba wuu u fududaanayaa. Meel walba waan jeeri karaynaa. Ka dowlad ahaan annagu waxaan ballan qaadaynaa shuruucdii iyo siyaasadihii iyo qorshayaashii loogu talagalay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystirno. Waa ogtihiinoo muddadan joognayda waa 5 bilood. Marka shuruuc iyo xeerar laga hadlayana sanado badan ayay qaataan. Sidaa darteed waaban dardargelinay.
Waxaa jirtay shuruucihii amaba xeerarkii aad soo saarteen waagii dhowaa ee sixir bararku wadanka xoog u saameeyey in xal u helidda qodobadii aad soo saarteen ka mid ahayd in awood la siiyo lacagteena oo iskuulaadka lagu bixiyo oo lacagtii ahayd electronigana la yareeyo. Taasi way hirgashay, walow haddana meelo la taaban karo xilligii dee halku ka kacay sixir bararku aanay weli soo gaadhin oo 7500 aanu soo gaadhin. Iminka waxaad sheegtay in 11,000 uu marayay hasha doolar, iminkana 9,800 aad kusoo celiseen. Weli dee xal la taaban karo oo weyn maaha, waa wax dhowr boqol, kun iyo dhowr boqol meelahaasaa u dhexeeya. Ma jeceshihiin oo ma rajeynaysaan in uu halku taagna ama meelo kasii hooseeya uu hasha doolar ku noqoto, lacagtiina awood loo yeelo? Midda labaad, haddaan noqdo dhanka social mediaha oon su-aal labaad ku raaciyo, dhegeyste uu magaciisu yahay Cabdiraxmaan Aar ayaa wuxuuna soo weydiiyey waa maxay sababta ay u isticmaasho doolarka wasaaradda maaliyaddu iyo weliba kastamadu, iyagoo sheegay in la quweeye lacagta muxuu ahaye kaashka ama Somalilandka, iyadoo kala wareejinta gawaadhida iyo waxyaabo lamida lagu qaado doolar. Taasi ka waran, soo ma awood ma siinayso doolarki?
Bismillahi rahmaan. Horta iskuullada in fiiga lagu bixiyo Somaliland shilin, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyaddda iyo bankiga ka wada shaqeynaya waa wadnaa, waana shirnay. Oo dee wax waliba cirka soo dhac maaha, waa inaad dadkay khusaysa u yeedhaa, hooga tusaalaysaa, ka wada shaqaysaan, arrisantaan, dhibkay leedahay dheebta leedahay aad tustaa, waxaasoo dhan aan ka shaqaynaa. Midna waa ta laydhka. Laydhkana wasaaradda tamarta iyo macdantan iyadana ka wada shaqaynaynaa, oo bahda guddida dhaqaalahana inta badan way ka tirsan yihiin. Waa wadnaa oo weli way socotaa. Waxaan ku maantadan baaban dee wasiirkii waxbarashada aan u ballansannahay. Midna waxa weeye su-aasha ina weydiisay ee ahayd, maxaan ku dhahday, dee waan wadnaa inaan halkaa kuma joojinayno, halka dowladdu u astaysay ayaanu ku soo celinaynaa sarifkii. Dalka innagaa dowladu ah, shuruuc baa kala hagta. Alxamdulilah, lacag fiican oo adagna maanta waanu haynaa. Maadaama aan ummaddu wixii ay lahayd u tashiilnay, kaashka aanu hayno iyo lacagta adaga aanu haynaba way badan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo suuqa aanu ku ilaalinayno. Sidoo kale waxaan sii wadaynaa nidaamka dowladnimo ah qof aan sidan sharci iyo liisanka ganacsi oo sarifla ah oo bangiga dhexe aan ka qaadan in aanu sarif samayn karin oo dembiile uu yahay ayaanu doonaynaa. Sidoo kale waxaanu ilaalinay lacagyoogii faraha badan dalka iska bixi jirtay. Sirdoonka qaranka iyo bangiga dhexe iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu intaasoo qof baa noqono malaayiin lacaga aan la garanay meelay ku wadayn, marka laga reebo xawaaladaheenna kala duwan aynu leenahay oo iyagana bangigu uu soo siinayo warqad caddayn ah, wasaaradda maaliyadduna ay rikoord garaynayso dalka wixii lacag soo galay adag iyo wixii ka baxay. Haddaba waxaa su-aal isweydiin leh, maadaama aynaan warshado dowladdu ay leedahay aanay jirin, sidoo kale aynaan inagu waxba soo saarin xoolaha nool mooyaane, adduunyada ma u baahannahay? Haa, adduunyada markaynu u baahanay, adduunyada maxaynu wax kaga iibsanaynaa? Suuqa nimanka Shanghai ku yaala China iyo suuqa ku yaala Dubay ama Abu Dhabi ku yaala, maxaynu wax kaga iibsanaynaa? Waxaynu wax kaga iibsanaynaa oo lacag doolaroo adag. Dowladdu waxay u baahantahay gaadiid, dowladdu waxay u baahantahay mishiino. Idaacadda imanka aa fadhidaan mishiino iyo gaadiid bay u baahan yihiin. Kowdhe, waxay u baahan yihiin sound controllerskii bay u baahan yihiin, transmitterskii bay u baahan yihiin. Waxa inaguma samaynay, maxaynu kusoo iibsanaynaa? Dollar. Waxa weye cashuurta qaab cashuureedkeenu 98% waa lacagta Somaliland, waa cash, 2% waa dollar. Dollarkan waxaan ugu talagalnay baahiyaha dowladdu ay leedahay ee dunida ay kula macaamilayso waxna kala soo iibsanayso in aynu ku daboolno. Sidoo kale waxaan leenahay safaarado, waxaan u bixinaa safaro dabadda ah. Safaaradaha aynu leenahay ama aynu ku leenahay Ingiriiska iyo Maraykan iyo Faransiiska, Sweden, Finland, Etoobiya aynu ku leenahay, ma Somaliland shilin baynu diraynaa? Ma dollar baynu diraynaa? Guryahan dadka aynu kaga jirno kirada dee dollar baynu ku isticmaalaynaa. Sidoo kale waxa aynu dunida doonayna inaynu ka iibsano maanta shayga ugu qaalisan ee inaga maqan oo ah aqoonsi. Aqoonsigu maaha wax meel yaalla oo layska soo qaadanayo, waa wax u baahan in la gato, u baahan aqoonteedii inaynu la nimaadno, wadajirkeennii la nimaadno, kartideedii la nimaadno. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay lacag. Waxaan u baahan yahay lacag adag. Lacagta adaga dunida laga isticmaalaa ee ugu badina waa lacagta doolarka ah iyo yuurada iyo bownka, marka yaanka iyo maanka iyo kuwa laga reebo. De marka waxa weeye kala wareejintu waa lacagyooga tirada yar leh ee doolarka aynu ku qaadno, maadaama qiimaha gaadhigu marka hore uu ku qiimaysan yahay doolar. Sidoo kale eeg sicir bararka waxyaabaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah real estateska, waa guryaha iyo dhulka. Wasaaradda howlaha guud dhulka waxaa iyaduna imika wadaa siyaasaddii dhulka. Waxaad arkaysaa jaga halkaa iska ahayd oo lagu odhanayo matalan halkii laga odhan lahaa waa 1 bilyan oo shilin, lagu odhanayo maanta $10,000 ba hedo, waa wiig kadib waxay odhanaysaa $100,000. Yaa go'aamiyey? Niman afmiishaara ah. Deeta qof walba eeg, imika waxaa la ogaaday baloorka ku yaala Hargeysa inuu ka qaalisan yahay baloorka ku yaala dee dalalka horumaray ee Maraykan iyo Ingiriiska. Tusaale yar baan ku siinaya. Nin baan garanayaa dhaxal aabihii waxaa nin u shaqeeya World Bank iyo UN-ka iyo caan buu ahaa, Ilaahu naxariisto, dadka reer Somaliland u dhashay bay ahaayeen. Dhaxalkii baa la kala qaybsaday. Marka guryo badan bay ku lahaayeen Ingiriiska iyo Maraykan. Dhaxalkii markii la kala qaybsaday ayaa inankii waxaa kusoo hagaagay Hargeysa guryo ku yaala dhexalkoodii. Marka isagu wuu maqnaa, nin mashquul badan buu ahaa. Dabeeto isagu wuxuu u arkayey in la dhacay oo guryihii Ingiriiska ku yaalay iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Switzerland iyo ee dee lahaayeen walaaladii inay dhaceen. Hargeysa markuu yimin baa lagu yidhi guriga waa miso salikaasi? Waa $500,000, kaasina waa milyan. Waa bal kasoo gaarsiiy, kasoo gaarsiiy, yaani kuwii ogaaninay, waayo shan laab wuxuu ka batay dhaxalkii guryihii Ingiriiska iyo Maraykan ku yaalay. Weliba California oo kale iyo guryahani ku yaaleen oo ah haddii dal ahaan ay go'i lahayd Inuu dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan leh uu noqon lahaa ma lixaad.
Inta badan dhibkeena waynu ognahay hadday nahay dadka reer Somaliland, madaxdeena ama cid kasta oo aad la wadaagsa barnaamij ama fikir oo dhibkeena waynu ognahay. Inta badanna waxaa la sameeyaa qorshayaal oo mar kasta la wareysta kasta ama meel kasta wuxuu kula qorshaa noo yaala, shuruuc baan ka dhigaynaa. Shuruucdaasi inta badan ma hirgasho, qorshahaasina ma guuleysto. Inta badan iminka waxaad kusoo celcelinaysaa beeraha la sameynaya, beeraha la horumarinaya. Qorshaha beeraha ma rajaynaysaan inuu guuleysto? Mar kasta waxaa la sameyn biyo ballaaran baa la sameynayaa. Hargeysa 10-ka sana ugu dambeeya ayaa la odhan jiray biyaha way helaysaa caynkan, haddana wata stiil weli aynu ku jirno biyo la-aantii. Marka qorshayaasha ay dowladdu dhigtaa ma la odhan kara waa qorshayaal aan laga fiirsan mise waa qorshayaal aan active ahayn oo aan muxuu ahaye loo meeldayin? Markasta qorshaha la dhiga qorshahaasina ma hirgalo. Marka bal qorshahan aad imika dhigteen ee in beerihii xoogga la saaro, wax soo saar badan la sameeyo, bal qorshaha ka waran isaga sixir bararkiina hoos muu dhigaya mana fulaya baa sileeda ka wasiir ahaan?
Bismillaah. Horta sideedaba ibni aadan meel ku nool, hadduu qof yahay iyo hadduu laba qof yahay iyo hadduu qoys yahay iyo hadduu qaran yahayba, waa inay samaystaan qorshe sanadeed, qorshe howleed, qorshe guudo haga. Waxaa la yidhaha work plan ama action plan. Qofku haddaanu lahayn jiheeye, noloshiisa jiheeya, dee meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toona garan maayo. Waxaynu kolley qeyb xooga oo cilmi baadhi samaysa ma lihin, laakiin qeyb xogta aynu ku ururino oo statisticska oo wasaaradda qorsheynta hoos tagta oo national office ah ayaynu leenahay. Xogtaa inaynu adeegsanno, dabeeto aynu go'aan ku gaadhno. Xogtii inay dadku u baahan yihiin inay beeraha fashaan, beerana adeegsadaan ayaynu u baahannahay. Iminka barnaamijka aynu wadno ee ah inaynu beeraha hirgelino wuu hirgelaya insha Allah bismillaahi kariim. Inaynu quusanno maaha. Dadka muslimiintana quusta waa ka mamnuuc, waa la kufaa, waa la kacaa, socod barar bayn. 26-ka sano dadku markay leeyihin 26-ka sano, 26-ka sano maalinba meel baynu taagnay. Maalin dagaalo sokeyaa socday, maalin weyn wada jirnay, bariya galbeed baa dalku yahay. Ta kale eeg, dadku waxay horta aaminsan yihiinuun midda kale wasaaradda maaliyaddu inay tahay wasaaradda cashuurtan ururisa. Maaha sida ay dad badani aaminsan yihiin wasaaradda horumarinta maaliyaddu.
Way mudane wasiir, telefoonka doonaysa.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waxaad ku jirtaa barnaamijkii Maqal Dadkaaga ee Radio Hargeysa. Kusoo dhawow. Waxaana kaga hadlaynaa sidii xal waara loogu heli lahaa sixir bararka. Waxaana marti ku ah wasiirka horumarinta maaliyadda. Maxaa su-aalaad qabtaa?
Hay walaal, waa salaadii wasiirkaba.
Waan kaa qaadna walaal, maxaad weydiinaysaa? Waad mahadsantaha.
Walaal, waxaan wax kala weydiin maayo. Sicir bararka wixii laga hortegi lahaa baan iyaa ka hadlaya.
Haye, tala soo jeedin.
Haa, tala soo jeedin baan anigu ka hadlaya walaal.
Haye.
Walaal, waxa weeyaan waxaan is leeyahay waxa hormood ka ahoo ma garanaysaa inoogu wacanba lacagteeni baynu walaal maqashi ka laynay baan anigu leeyahay wasiirka. Lacagteena, lacagta Somalilaanta ayaynu maqashii yaryarayde shilinku ka u yaraa iyo intii ma garanaysaa ilaa dee 500 5000 laga gaadhayo aynu ka laynay. Horta lacagta shilinkaa loo socday marka hore ay raadka koobaad baan noogu leeyahay.
Si wanaagsan, haye.
Tira barar bay nagu dhacay, sixir barar maahe, bal tira bararka daweeyaan leeyahay madaxda.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay walaal.
Hay walaal, hay.
Su-aal kale oo taasi lamid ah ayaa social mediaha Sacad Wasiirna laga weydiiyey oo uuna soo weydiiyey wiil magaciisa la Khaliil Maxamed Gaaruuf. Wuxuu leeyahay waxaan weydiin lahaa lacagtii iminka aynu isticmaalno waxaa ugu yar 500 ee shilin Somaliland, shantii boqolna way sii dabar go-aysaa oo way googoday. 500 ee shilin ma lasoo daabacaya? Maxaad usoo daabici weyde?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta siyaasadda dowladda waxa weeye in lacagtu dee noocyo kala duwan bay ka kooban tahay. Horta adduunyadu iminka lacagtii noodhka ahayd way ka guuraysaa, waxaa loo guurayaa lacagta elektroniga ah. Lacagta elektroniguna 1 ilaa 100 ilaa 1000 ilaa 5000 inta way ka koobantay tiradii. Horta barnaamijka iminka dunidao dhan way hirgelinayso, waxda dowladaha Maraykanku ay wadaan. Iminka waxaa jira Hello Cash ayaa laga isticmaalaa Etoobiya, M-Pesa laga isticmaalaa Kenya. Daraasadii ugu dambeysay Jabuuti dhamaystirtay in electronic loo guro, electroniga safe badan. Laakiin maxaan ku dhahay, tan ah maqashiyoo kale waa aragti saxa, laakiin iyadana waxaa barbar soconaya maxay jaraysaa. Ta kale waxaad ogaataa dadku waxay ka fikirayaan hal qodob. Innaga lacagtan dowladda Ingiriiska ayaa inta badan inoo soo daabici jiray iyo qayb ka mid ah dowladaha Maraykanka, shirkada waaweyn oo dee securekooda uu sugan yahay ama amnigooda daabacaadda lacageed uu yahay mid sugan oo saxa. Iyaga waxay noogu dhacday 5000 iyo 50-ka shilin in isku qiimeey noogu daabacayeen. Caasha markay dhahdo 50 shilin iyo daabaca xaashida ah iyo xaashida 500 iyo ta kunka ah iyo ta 5000 ah isku qiime ayay ku daabacayeen.
Dee takeeba door bidaysaa kii dee qiimihiisu sarreeyey ayaa door bidaysaa.
Kii dalka u weynaa.
Laakiin macnaheedu maaha inaan shilimaantii ka tagno, 10kii shilin ka tagno, 5tii shilin ka tagno, 50kii shilin ka tagno, 100kii shilin ka tagno ma aha. Koley maamulka cusub ee baanka oo ah rag aqoon u leh bangiyadii dowladdii hore ee midowda Soomaaliya ka soo shaqeeyey, dowladaha Carabtana ka shaqeeyey, dowladaha Yurubiyaanka iyo Amerikaankana ka shaqeeyey oo aqoon u leh, inay maxaan ku dhahaa annaguna aan kala shaqayno oo arrintaas sideedii hore aan ku soo celinno, laakiin guud ahaan lacagteennii aan qiimo u yeelno.
Waxaad sheegtay in muxuu ahaye lacagta elektroniga ay ka qayb ka ahayd sixir bararkeenii, shuruucihii hore xalhuulada muxuu ahaye sixir bararka ku jiray. Iminkana waxaad sheegtay in adduunkuba elektroniga ku wareegayo. Marka la barbar dhigay Somaliland oo aad sheegtay inaan la aqoonsanin, adduunka aanay la tallaabsan karin, ma noqon karto, ma lays odhan karaa lacagta maadaama uu Maraykanka ama wadamada horumara electronic ayagu ay maanta dee wadamo horumar yihiin, Somaliland hoosu dhac waa sixir bararkunba kor sii qaata haddii lacagteena electronic laga dhigo oo teena shilinkii lasoo daabici waayo, shilinkeeni la quwan waayo, sidoo ninkaas sheegay maqashii lasoo
Ka maqnaan.
Horta sida xeerka bangiga dhexe uu sheegayo, daabacaadda lacagta waxaa xaq u leh bangiga dhexe. Elektronigana isagu waa inuu daabacaa. Ay waxay ka dhigan tahay imanka haddaad tira electronic baan samaynaya, shirkad X ama Y baan ahay, inaad lacag daabacday adigu oo shuruucdii bangigaad qaadatay. Laakiin waxa weeye inaan bangiga ayaa isagu socodsiinaya. Waxaan jecelahay dadku inaan horta wax badan isla fahno. Wasaaradda maaliyadda waa hagaha dhaqaalaha dalka, maaha cashuur ururiye oo keliya. Eeg, wasaaradda horumarinta maaliyaddu kama mas-uul ah oo keliya kor u qaadida dakhliga iyo sii deynta kharashaadka dowladda. Sidoo kale waxay mas-uul ka tahay xasilinta dhaqaalaha guud ee dalka, kiisa yar iyo kiisa weynba. Guud ahaan wasaaradda horumarinta waxay mas-uul ka tahay maamulka ilaha dakhliga ee dowladda, diyaarinta siyaasadda isku dheelitirka kharashka iyo dakhliga ama fiscal policy loo yaqaano, diyaarinta iyo isku xidhka siyaasadda dhaqaalaha weyn, macroeconomy levelka loo yaqaano, isku xidhka dhacdooyinka maaliyadeed ee dowladda gudaheeda iyo dowladda iyo dowladaha shisheeye, diyaarinta miisaaniyadda qaranka, uqodaynta dakhliga mashaariicda horumareed ee dalka laga fulinayo, maamulidda iyo dabagelidda fulinta miisaaniyadda qaranka, maamulidda deynta qaranka, kobcinta dakhliga dowladda iyo maamulka cashuuraha, fududeynta ganacsiga ama trade facilitation, abuuridda deegaan soo jiita maalgashiga caalamiga ah iyo maamulidda hantida dowladda ama state enterprise sectorska waxa loo yaqaano. Sidaa darteed wasaaradda maaliyadda anagu waxaan sameyna waxa la yidhahdo macro economy unit baynu leenahay oo dhaqaalaha dalka oo dhan soo ururinaysa oo mid walba xalkeedii raadinaysa. Sidoo kale insha Allah bismillahi kariim waxaa noo qoontaysan bisha Noofembar in 44-ka siyaasadood iyo xeer aan dhammaystirno. Sidoo kale waxaan doonaynaa in ganacsatadeena lafteeda dhaqaalahooda aan kobcino oo Itoobiya aan la galno heshiis ganacsi oo isu dheeli tiran, transit agreementka aan la galno, kaasoo wax badan ka tari doonaa shaqa abuurka. Waayo wasaaradda maaliyadda guud ahaan shaqa abuurka dee waxa weeye waa waxyaabaha ugu muhiimsan iyo wareegga ganacsi ama waxaa la yidhaha business cycleska. Waxaasoo dhan inaan de mid walba cidda ay khusaysay aan ka wada shaqayno. Bangiga iyo dhexe aniga annaguna si wanaagsan baan u wada shaqaynaa, har iyo habeen baan wada shaqaynaa, maalin iyo habeen waan wada tashanaa. Shuruucdii lacagyooga khusaysayna waxna waa wadnaa, waxna waa dhammaystirnay. Golaha wakiilada u gudbi doonaa, waa la ansixin doonaa insha Allah, kuwaasaan ku dhaqmi doonaa. Sixir bararkuna wuu dhici doonaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan gacmahaas wada qabsanno, aynu fahanno xalku inuu dhinacyo badan ka imanayo. Maaha dowladoo keliya, dowladda, shicibka oo ganacsatadii ay ku hoos jirto. Ganacsatadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama bil barakayso Rabadaan lagu jiro, maciishada waa ognahay, gadbadda sonkor iyo beriisii dhammaan gobollada dalka iyo caasimadahooda intay ku tagto, inay dadka ka jabiyaan badeecadda oo dadkooda ay u naxariistaan. Ganacsiga waxa yar laga faa'iido ee dadkiisa u tura ayaa ka khayrka badan ah.
Umahadsantahay.
Haddaan dhagxumada la diidin, haddaan dhabasaxa lahaynin.
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la radin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Hoyho, intii lahayana la dhowrin.
Way, miyuu dhismayaa dalkani?
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Maqal Dadkaaga oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay sida xal waara loogu heli lahaa sixir bararka saameynta badan ku yeeshay bulshada Somaliland. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi. Aad ayuu mahadsan yahay. Soo jeedinta waa Maxamed Cabdi Qalinleh iyo anigoo Ikraan Siciid Diiriya. Dhanka farsamada Jarmal ayaa noogu sugnaa. Waxaa kale uu barnaamijka u mahad celinayaa madaxa barnaamijyada Radio Hargeysa, Sakariya Axmed Maxmed, oo qeyb weyn ka ahaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idigaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?